Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Axmed Carab Maxamed oo ah aqoon-yahan heerka labaad ee jaamacadda ka diyaariyey ee culumta istaraatiijiyadda iyo amniga. Marka hore mudane, kusoo dhawow SNTV Daljir. Waraysigan daawadayaal waxaanu diiradda ku saareynaa soo celinta ama dib u soo celinta ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka uga maqnaa dalka Eritrea. Mudane, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu gudagelaynaa barnaamijkeena. Maxaa lagu micnayn karaa in dhammaadka bishan dalka ay dib ugu soo laabanayaan ciidamadii Soomaaliyeed ee muddo tababarka kala duwan ku qaadanayay Eritrea, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha qaranka?
Marka hore waan dhowahay dhammaan shaqaalaha telefishinka Daljir iyo daawadayaashana waan salaamayaa. Markaan su-aasha guda galo, waxaa lagu macnay karaa xilliga hadda lagu jiro ciidamadii muddada maqnaay ee dalka Eritrea tababarka u jiray inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaa la dhihi karaa waa guul weyn run ahaantii oo usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad dareemi kartaa ciidan muddo ku dhow 4 sanaa waddanka tababar uga maqnaay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaas tegey muddo aan qiyaasahay inay laba jeer tahay, soo arkay. Marka xilligan inay hadda sida aan dhegeysanay madaxweynuhu wuxuu sheegay inay imaanayaan waqti dhow oo weliba bisha soo socota dabayaaqadeeda ay soo wada geli doonaan dalka. Taas waxay ka dhigan tahay guul aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed gaartay marka loo fiiriyo xaaladda lagu jiro oo maaragtay aan dareemi karno waddanku xaaladda uu ku jiro.
Waayahay, ahmiyad nooceeya ayay ciidamadani u leeyihiin dib u xoreynta dalka ama inay qeyb ka noqdaan howlgallada dalka looga xoreynayo kooxdan khawaarijta Al-Shabaab? Door noocee ay qaadan karaan? Waa ciidamo muddo la tababarayay, sida madaxweynuhu markuu goobta tagayna qeybo kala duwan ayay ciidamadan leeyihiin.
Ciidamadan horta sida horeba loo sheegay, adigana haddaba aad tilmaamayso, waa ciidamo kala duwan oo qeybaha kala duwan oo ciidamada maaragtay u tababaran loo soo tababaray. Markii hadda madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay dareentay hamigii lalahay ee ahay nimankan khawaarijta in laga guuleysto inuu aada u rumoobayo. Maxaa yeelay waad og tahay madaxweynuhu marka uu ku dhawaaqay nimankan in lala dagaalamo oo shicibkii iyo maaragtahay dowladdii iyo beesha caalamka kuwa naga taageera oo iskaashanaya ay si toosa gulf ugu qaadeen, waad ogtahay guulaha laga gaaray. Maantay heerka la marayana waad dareemi kartaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Ciidamadaas marka ay soo gaaraan dalka, waxaan isleeyahay waxay fursad weyn u noqon doontaa kow horta in goobaha aan aysan ka bilaaban in lala dagaalamo nimankan oo aan lagu dhiiran maamulada iyo gobollada qaarkood aan lagu dhiiran weli in lagala dagaalamo nimankan, inay horta looga faa'iideysan karo inay kasoo cirib tiraan, khaasatan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, inay ka geysan karaan in goobahaas ay ka bilaabaan dagaal nimankaas lagula jiro. Waxaa kaloo looga faa'iideysan karaa dee deegaanadii laga saaray nimankan waxay u baahan yihiin ciidamo, maadaama ciidamadu ay qaybo kala duwan u qaybsamaan oo ciidamo badeed iyo ciidamo dhuleed iyo ciidamo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaa looga faa'iideysan karaa deegaanada laga xoreeyey in la geeyo qaybo kamid a ciidamadaas oo qaybahooda ay u dhisan yihiin amnigana ay saas qayb uga noqdaan.
Ciidankaasi dabcan muddo ayaa la sugaya xogta ciidanka. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay dhegta u taagayeen ama ay ka war sugayeen in ciidankaasi maalin un dalka dib lagu soo celin doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay dhowr mar in ciidankan qorshahooda dowladdu ay diyaarisay.
Muxuu ka bedeli karaa is leedahay dareenkii hore u jiray ee dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen soo laabashada ciidankaas?
Horta dareenka ciidamada laga qabay dadka intooda badan wuxuu ka baxay markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegay Eritrea, ka soo laabtay, waalidkii dad metelayay oo la kulmay madaxweynuhu. Horta dareenkii ciidamada laga qabay soo laabashadooda markaas uu baaba'ay oo dee madaxweynihii jamhuuriyadda oo tegey markaasuu uga warrama waalidiinta. Kadib madaxweynuhu dib uu laabtay. Markuu madaxweynuhu laabtay, shaksi shaksi buu ula kulmay, mid miduu u wareystay, si aan arkaynay oo dhex qaadiyey, hal hal buu u weydiiyey. Dareen waalidnimo, qadarin iyo ay ku dheehan tahay dee maaragtahay damqasho oo u qabay jiilkaas meesha dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan tababarka ugu diyaar loogu diyaarinayay uuna tusiyey. Marka arrinta oo ku saabsaneeday waxa laga qabay ciidamadaas ma soo laabanaya mise sooma laabanayaan, maruu dadka ka baabaa.
Waayahay, dabcan sidaan sheegnay ciidankan waa ciidan qeybo kala duwan leh, cududooduna ay aada u sareyso, cadadkooduna ciidan fara badan uu yahay, tababar heer saraana qaatay. Ma la dhihi karaa ciidamadan haddii dalka ay dib ugu soo laabtaan, kaashadaan shacabka Soomaaliyeed ee u diyaara khawaarijta iminkana deegaanaya degmooyin badan ka xoreeyey iyo ciidamada kala duwan ee qaranka ee hadda gudaha ku jira, waa kuwii soo afjari lahaa Shabaab ayaa Soomaaliya ka arrimaya qeyb ka mid a?
Ha, waan isleeyahay. Maxaa yeelay horta Soomaaliya markii loo fiiriyo ciidamo aada u tiro badanaa dibadaha loogu soo tababaro, waddamada saaxiibka ay leeyihiin khaasatan. Ciidamadan horta ebed ciidamadii Soomaaliya loo tababaray, waxaan isleeyahay waa ciidamadii yacni ugu habboonaa oo xilligoodu yimid. Weliba haddii oo aan la dhihin waa ciidamadii ugu tirada badnaay oo hal mar dibadda lagu soo tababaraa la dhihi karaa. Xilliga ay ku soo aadeenna waa xilligii loogu baahi badnaay oo hadda aan horeba usoo sheegnay, waa xilligii loogu baahida badnaay oo nimankan khawaarijta ah ay marayeen xilli gebangeba ah. Waxaan isleeyahay nimanka maaragtahay ciidamadaas aadka iyo aadka tababarka kala duwan qaba markay dalka dib ugu soo laabtaan, waan isleeyahay waa dabargoyntii nimankan khawaarijta meeshii ugu dambeysay, insha Allah haddii la yiraahdo.
Waayahay, maadaama hadda dalka ay ku sugan yihiin ATMIS oo caalamku iyo IGAD Afrikaba ay qorshaheeda gacanta ku hayaan, kaalin muuqatana iminka aysan kaga muuqan howlgalka dagaalada kafool kafoolka ah ee ka socda gobolada dalka, khawaarijtana lagu xoreynayo, ma kula tahay ATMIS in uu ay soo koomatay kaalintoodii ku aadanaa inay gudaha Soomaaliya sii joogaan, isla markaasna ay nabadda Soomaaliya ay dhaqaalo fara badan iyo waktigaas iyo maskaxdaasba lagu sii bixiyo?
Horta ciidamadan oo ATMIS hadda magacooda lagu soo gaabiyey waqti dhow, waa ciidamo run ahaantii waqti ayaga naftirkooda dalka Soomaaliya looga baahnay gurmad wadamada aan jaarka nahay iyo wadamo kaleba ay noogu soo fidiyeen. Waxaa la dhihi karaa yacni kaalin aada u fiican ay dalka Soomaaliya ka qaateen inay dowladda Soomaaliya ay caawiyaan. Maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa inta uga dhimatay, inta juhdiya oo ka baxday iyo waqtigii yacni ay xiisaha dowladda Soomaaliya u lahaayeen kaalintii ay ka qaateen Shabaab. Waxaan isleeyahay marka xilligii waxaa la soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee iyagu gacmahooda amniga ku qabsan lahaayeen. Waa lagu kaalmey karaa mar iyo labo, laakiin joogto qof loo kaalmey karo ama waddan loo kaalmey karo ma jiro. Waxaan isleeyahay marka ciidamadan iyo ciidamada kale oo ayaguna tababarada ku jira haddii ay soo baxaan, sida haddaba muuqata, Soomaalidu ayagaa gacantooda maaragtay amnigooda ku sugaya, khawaarij la dagaalamaya, goobo badan ka sifeeyey.
Ayago oonan ATMIS kaashanayn. Marka kuwan iyo kuwo kaleba hadday kusoo darsoomaan, waxaan isleeyahay oo geesiyada lasoo tababaray sidaas oo kale dalka dib loogu soo celiyo, kuwana dalka lagu tababaro, waxaan isleeyahay waa ka maarmi doonaa in nala caawiyo. Sida haddaba aada og tahay, ATMIS waxaa u dhimanaan isleeyahay heshiiskooda sanad baa u dhiman. Haddaan heshiiskaas loo cusboonaysiin, Soomaalida dantaaba ku kalifaysaba inay maaragtay hadda kadib gacantooda ay amnigooda ku sugtaan.
Waayahay, intaana ka bixin su-aalaha la xiriira ATMIS, ciidamadan shisheeye ku sugan gudaha dalka, sida qorshaha uu yahay ATMIS, madaxweynuhuna uu dhowaan ka dhawaajiyey, waxa ay bixi doonaan dalka dhammaadka 2024. Taasi fursad ma u tahay dib u dhiska ciidamada qaranka? Mase ku filan yihiin ciidamada qaranku baa is leedahay xilligaasi in goobaha hadda AMISOM ay ku ama ATMIS ay ku xoogan tahay oo hay-adaha dowladda xafiisyadooda qeyb ka ah inay amniga ay ka fargalayaan?
Ciidamada Soomaaliya marka la qeexayo awoodaha ay leeyihiin, awoodda ugu weyn waxaa lagu qeexaa wax la dhaho quwa macnawiya, yacni quwad oo yacni macnawiya, oo ciidamada Soomaaliya waa dad yacni u dhisan qalbiyan. Marka ay cadowga la dagaalamayaan iyo marka yacni la falaqeynayo ama la sheegayo, dhammaan waxaa lagu macneeyaa quwad qarsoon oon la dareemi karin ay ciidamada Soomaalida ku jirto. Mar kastaba waxaa loo baahan yahay hogaamiye. Marka hogaamiyaheediina waa joogaan isleeyahay madaxweynaha jamhuuriyaddu oo ku dhiiraday arrintaas inuu amnigii iyo xoreyntii ciidamadii jamhuuriyadda lagu aaminay kana guul keeneen. Waxaan isleeyahay waqti wax yaroo dhiman oo ah in maaragtahay ciidamada hadda aan ka hadlaynana dib dalka ugu soo noqdaan, waxyaalaha kaloo oo u baahan yihiin xarumaha dowladda, meelaha ay gacmaha ku hayaan ATMIS na loo helo ciidamo sidaas oo kale u tababaran oo lagu aamini karana, waxaan isleeyahay waa laga maarmi karaa aslanba shisheeye.
Waxaa ka dhawaajisay ciidamada Soomaaliyeed quwadooda waxaa qeyb ka ah quwad u gaar oo macnawi ah, quwa macnawi ah. Ereygaas ayaad adeegsatay, maxaa kala jeeda?
Waxaan kala jeedaa dee quwadaha qaybsama. Quwadda macnawiga marka waxaa la lahaa quwad aanan muuqanin oo si macnawiyahu qofku wuxuu u leeyahay awood. Mar kastee marka ciidanka Soomaaliyeed in la qeexa la rabo quwadahooda, quwadda ugu weyn ay leeyihiin ee cadowgii hore dalkan Soomaaliya ugu soo duula kula dagaalami jireen ama cadowga hadda joogaba ay kula dagaalamayaan oo adigu markhaatiga ka tahay, waa quwad ruuxiya oo yacni cadowguna nooga baqo, kuwa hadda joogana nooga baqaan, kuwii lasoo dhaafana nooga baqi jireen, kuwa soo socdana nooga baqi doonaan insha Allah.
Waayahay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Sidee u aragtaa howlgallada dalka ka socda ee lagu ciribtirayo khawaarijta, qeybo badanoo ka midana iminka laga xoreeyey, shacabku iyo ciidamada dowladduna iskaashanayaan?
Wallaahi howlgalladaas madaxweynaha jamhuuriyadda hore uga hadlay, ku baaqay in nimankan cadowga ah dalka laga xoreeyo. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan gobollada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Mudug, waa lagu dhiiraday. Aniga waxaan ka mid ahay safar tegay deegaanada la xoreeyey oo ay ka mid yihiin Cali Guduud, Nuur Dugle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, War Ciise, Geyfe, Gaaleef, meesha la yidhaahdo Aqab Duco, dhulkaas oo dhanba lugan ku maray. Dadka waxay u aaman yihiin ummadda Soomaaliyeed dowladnimada. Nimankaanu dhib intay usoo geysan kareen waa usoo geysteen. Aad iyo aad ayay maaragtahay dib u dhac ugu rideen ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada qaarkood sida Aadan Yabaal iyo meelaha lamidkaa 15 sano ay haysteen. Degmo 62dii degmo laga dhigay in 15 sano cadow haysto waxaa waaye waa nasiib darro nagu habsatay. Waxaan isleeyahay marka waa lagu guuleystay halgankaas. Inta dhimanna insha Allah haddii la yidhaahdo, haddii ayna soo gaaraan geesiyaashaas iyo kuwa lamidka ah, waa lagu guuleysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna baraarug weyn oo waxaa ka muuqda ah Nimankan in maaragtahay la cirib tiro, hadday ahaa lahayd fikirkooda iyo manhajka ay maaragtahay dadka baraan, iyo haddii ay ahaa lahayd qaab awoodaba in loo cirib tiro, qaab dhaqaale iyo dagaalada ku socda. Waad dareemi kartaa inuu dagaalka qaybta dhaqaalaha iyo qaybta fikirka iyo qaybta yacni nimankan awooddooda lagu baabi'inayo, lagu jebinayo ciidankooda. Ya marka waxaan isleeyahay xilligii oo Soomaalidu ay soo baraarugtay waa la soo gaaray, waana lagu guuleysan doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno ciidamadan madaxweynuhu ka dhawaajiyey in Eritrea dib uga soo laabanayaan. Waa ciidan dabcan sidaanu sheegnay tababar heer saraa qaat. Dowladda maxaa looga baahan yahay? Qaabka istaraatiijiyadda looga baahan yahay howlgelinta ciidanka muxuu yahay haddaanu iftiimino?
Wallaahi horta ciidamada istiraatiijiyadooda lagu maamulayo waxaa iskale maaragtahay dadka maamuli doona oo madaxda u ah. Laakiin mar walbaba waxaa ka digtoonaansho mudan ciidamada markii la keeno ayagoo caaboon oo aada u leylisan, wadaniyad ku jirto, dalkooda markay yimaadeen aada u faraxsan, baad haddana aragtaa ayagoo qaarkood balwad la baray, qaarkood yacni booqashooyin iskaga tegey oon dib ugu soo noqon, qaarkood yacni si unbaa loo naafeeyaa ciidamo quwad lahoo yacni dibadda wax ugu soo tababarta markay yimaadaan. Arrinta ka digista mudanaa waxay tahay in qaababkii dufcooyinkii soo baxay loo naafey jiray oo ay kamid aheeday inaan laha qabtirin baahiyaha ay u baahan yihiin, in aan maaragtahay in laga dheereeyo waxyaalaha dhibaatada ayaga ku ah, sidii balwadaha maaragtahay waddanka kusoo kordhay oo kale, waxyaalahaas, waxyaalaha caqabaadka ku ah ciidamada oo burburiya in laga ilaaliyaa mar walbaba maaragtahay boorintu taha.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigeena gaarka. Marti ayaa waxaa inagu ahaa Axmed Carab Maxmed oo heerka labaad ee jaamacadda ka diyaariyey culumta istaraatiijiyadda iyo amniga. Waraysi kan xiga intaan dib isku arki doono, sidaa iyo nabadeeno. Mudan, waa mahadsan tahay.